Waa ku faraxsanahay inaan 3 sano ka bacdi Garowe imaado, waana ku faraxsanahay xafladdan inaan imaado madaxweyne Cabdiweli isku sharaxay. Waxaan kale oo aada iyo aad dadka shacabka rabaa inaan u sheego, waxay iga sugaayeen muddan, waxaa laiga sheegayey Siciid Xasan Shire baan anigu soo aqaanaa, xilkaa guddoomiyuu teg, musharaxa madaxweyne weeye, hadallana waa ku dari jirayba. Marka taa waxaan ka horumarinayaa xafladda imaanshaheeda. Madaxweynuna waa iga codsaday, waa ku faraxsanahay. Waxaa kale oo aan ku qancay, haddee habeenkiina maalintiina odaday baa la yidhi, habeenkiina habar habar. Haddeer tartan baynu ku jiraa. Haddii beelo wax lagu xulaayo, beelo haddii layska noqdo, markaa inta doorashada jirto inta kale Puntland baynu nahay, ma xumaa. Waxa xafladday keenay wixii Cali Xamuud Xasan ka dhacaya waa maqlayseen, lagjarkii dheeraa waddada ka jeediyey. Dadka gobollada Sool, waxaan leeyahay hadda Sanaag iyo Highland ka soo jeeda oo anigu ka soo jeedo, aragtidaa ah nin dowladda ka maqnaa iyo nin ku jirayba inay xafladda Cabdiweli yimaadaan oo taageeraan, iyagaa qaatay. Waxaana muhiima, madaxweynuhu wax badan buu sheegay, waxaa qiimaynteeda ma qaban iyo waa qabatay musharaxiintay u taallaa, laakiin qofku dee wuxuu sheegto oo sheego waxay la tahay wax cabdiwaaqici yaalla oo moodo inuu yahay. Marka bada Cali sheegay baa nin siyaasiya toonna iyo suldaanmadii meesha joogay. Cabdiweli inuu gobollada wax u qabtay, haatanna hawl wado, hoostaan ka xariiqaynaa. Puntlandna qof walba kursiga ninkii calaf kule baa helaya, laakiin nin walba wuxuu qabtay in loo qiro xaq uu leeyahay. Hal qodob keliya baan mahadnaqii Sheekh Cali kaga noqonaya oo ah, Caliyo waa mahadsan tahay, shacabkii u mahadnaqday, madaxweynihii waddada u mahadnaqday, keliya guddoomiyihii ansixiyey, inkastoo rag kale oo baarlamaankan ay fadhiyaan oo ila ansixiyey baa ilowdaye, isagana ku dar. Intaa haddaan ka gudbo, anigu musharaxnimadaydii horta ka tanaasulay, musharax maahay Puntland, shacabka Puntland ha ogaadeen. Waxaan ku darayaa hal qodob oo kale. Haddii aan iska kaftami jirayna oo war layga sheeg sheegi jiray, haddii wixii hadday muuqan waayeen oo qoladii maanta kalka u lahayd ay 15, 16 marayaan musharaxiina, cidnana aanay waxba ogeyn, aniga laftayda waxaan go'aansaday. Waxaa la yidhi Wiilwaal baa laba cad qaadan jiray. Marka Wiilwaal nimankii uu wax la qaybsan jiray waxay war wuxuu waa nin keliya, aynu iska dhicinno. Saddex nin baa isu qaybiyey. Nin waxaa la waxaa tidhahdaa Wiilwaal, ninna labada cad, ninna iskuma heshid. Kii koowaad baa hadlay markuu soo fadhiistay isagoo warankii sita. Wiilwaal buu yidhi, suuyan hee, ila waa la ohan jiray magaciisi weeye. Kii labaad baa labada cad, labada cad markii la gaaray baa dhiilo gashay oo warankii soo dhawaysto yidhi haye. Kii saddexaad baa eegay inihiisii, suuyeen cad ku darso. Kaftankan waxaan ku darayaa guddoomiyaha baarlamaanka ku darsada qoladii hore, xaalna xaalna qaata, madaxweyne aan maagi jiray labada cad. Intaasu waa kaftanka. Hawshaasu anigu kollay ka haray, qof kasta oo loo doortaana xaq uu leeyahay. Madaxweynena waa soo dhaweynaynaa musharaxnimadiisa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaana xaqiiq ah kursiga waa loo tartamayaa, dad tartamaya ku jiraa. Waxa uu sheegtay buna Puntland u qabtay. Hal qodob oo aan ku gabagabaynayo oo ah dowladda federaalka, kelmadaha laga sheegay anigu badin maayo, laakiin iyadoo dowladdeennii ah muddo dheerna waa ka soo shaqeeyey. Nin kasta oo qabta xilkeeda oo nin fiicana, maadaama Puntland ay maamul dowladda federaalka ka horreeyay tahay, muddo dheerna soo jiray, dhulka ugu badanna iyadoo ay leedahay, Baaxadda baddeed marka la fiiriyo, badda Soomaaliya 45% leedahay. Dowlad dhul 800 oo kilomitira oo laysu socon karo oo Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso ay leedahay, marka xeebaha laga reebo, dee waddanka kale waa garan kartaan. Dowladdu Balcadba kuma tegi karto, qolada Kismaayo joogtaa ma iman karaan Goobweyn, qolada Beledweyne joogtaa dowlad ma tegi karaan Cadaado. Wixii maamuladu koobanay yihiin, kollay colaad waa yeelanaysaa, waa lagu colaadinaya. Aniguna xaqiiqatan intaan khibrad leedahay ma arag dowlad federaal ah oo Puntland taakulaysa, ma arag dowlad luguysa maahe. Waxaan markaa aaminsanahay waa dowladdeennii, waa mahadsan tahay, laakiin shacabka Puntland qofku isagoo wax kasta wanaajinaya, wax ba'dan yaan shacabkooda jiidan. Waxaynu wax ku qiimaysanaynaa innaga dowladda waxaynu taray, wakti uma baahno, waa laga soo sheekeeyey. Wixii layna taray wax ku qiimaysanaynaa. Marka waxaan leeyahay doorashadeena yay qayb ka noqon doorashadeena dowladda federaalka ahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.